Subax wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Radio Kulmiye. Qodobada saaka ugu waaweynna waxaa ka mid ah odayaasha dhaqanka Laascaanood oo sheegay inay la wareegeen dhexdhexaadinta madaxweynaha Puntland iyo xubnaha mucaaradka. Guddoonka labada gol ee baarlamaanka dalka oo go'aamiyey in kala fadhiga saddexaad ee labada gol uu furmayo 19-ka bishan. Madaxweynaha Soomaaliya oo dalka Sacuudiga u tagay ka qaybgalka shir madaxeedka Jaamacadda Carabta oo maanta ka furmaya dalkaasi. Madaxweynaha Somaliland oo sheegay in shakhsiyaadka dagaalka ka wada Laascaanood ay isku dayeen inay joojiyaan xuska 18-ka Mey oo shalay ku beegneed. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka digay dagaalbeeleedyada ka dhaca deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Iyo hogaamiyayaasha wadamada G7 oo maanta shir ugu furmaya dalka Jabaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa Jimco, waa 19-ka Mey 2023. Faahfaahinta waxaa la diyaaray Cabdiraxmaan Sheekh.
Waa mahadsantahay Cabdinaasir. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Odayaasha dhaqanka ee magaalada Laascaanood ayaa ku dhawaaqay inay dhexdhexaadinayaan madaxweynaha maamulka Puntland iyo xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda. Wariyeena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warka inoo soo koobaya.
Isimada magaalada Laascanood oo xarunta gobolka Sool oo magaalada Qardho gaara ayaa guda galay inay xaliyaan khilaafka doorashada Puntland ee u dhexeysa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo siyaasiyiinta mucaaradka. Isimada ayaa soo saaray go'aano ku saabsan arrintaasi. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo magaalada Garowe ku qabtay shir jaraa'id ayaa sheegay inay go'aamiyeen in doorashada golayaasha deegaanka Puntland ay qabsoonto, kadibna la iskugu yimaado wadatashi guud iyo halka la aadaya 8-da Janaayo ee sanadka soo socota. Garaadka ayaa xusay in go'aankaasi isla qaateen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana ay kula kulmeen magaalada Qardho. Waxa uu xusay sidoo kale inay la kulmi doonaan siyaasiyiinta mucaaradka, cid kasta oo diida wadahadalladaasina tallaabo ay ka qaadi doonaan.
Waxaa weeye madaxweynihii waa u tagnay, isagoo weliba safaraanu Qardho habeen hore ugu tagnay. Wixii la doona ha la qoro. Annagu hadda waa yaarag baanu nahayoo komitiga iyo qof waliba siduu doono ha u dhigo, laakiin danta iyo xaajadaanu meesha u tagnay marinkeeda ahaa in aanu tolkayo wixii dhexdiisa ku jira aanu macasha qabanno. Madaxweynuhuna shaksi ka mida waxaa weeye kursigaa ku fadhiya dadkii unbuu ka mid yahay, taladana ma diidi karo. Wixii aad noo dirteen, sidaa garaadku sheegay, golaha deegaanka iyo dowladaha hoose markii horeba consensus lagama qabinoo arrin wuxuu ahaa dadku ay doonayeen, laakiin arrinka 8 January iyo xaaladaha ka dambeeya madaxweynuhu waxaanu isla soo qaadannay. Idinkuna hadda aad miidiyaha u soo fadhiisateen, waad doonaysaa inaad daliya dibad gaadhsiisaan, anaa aanu nidhi waaba ogollah in tala laysugu yimaado. Taladaasna waa qaatay, mana dhaafi karo. Waxaa weeye talada waa wada leenahay. Annagu haddaanu nahay gobollada Sool iyo Sanaag dhaqanka ka soo jeedana, xaajada annagaa la wareegnay annagoo kaga wakiila salaadiintii in dhammaan Puntland. Waxaa weye rag badan baanu ismaqalnay oo dhaqanka waa ka mid ah. Waxaa weeye hawshaas waa isla qaadannay. Marka golaha deegaanku inaga dhammaado, waxaynu u gudbaynaa taladii labaad oo aynu waxa weeye nolosheenna iyo deegaankeenna iyo dadkeenna aynu ku badbaadin lahayn. Nin ka dheer iyo nin ka boodi karaana ma jiro. Madaxweynuhuna waa nala qaatay, guddigana waxaa weeye dee haddeerba ha maqleen. Idinkana waxaa laydinka doonaya in waxaa weeye warkaasi dee miidiyahana waa laga dhegaysanaya, aan wax dambeoo qaylo ah iyo wax dambeoo buuqa iyo wax dambeoo dhibaata ah ayna dhicin. Waanu ognahay shalay subax, saaka, habeen hore rasaas baa dhacday, niman mas'uuliyiina baa lagu riday. Si kastaba ha u dhacdo, in ciidamadana magaalada laga saaro, amnigana aad ilaalisaan. Intaa horta ma isla qaadanaynaa? Taasaanu waxaa weeye horta isla qaadanaynaa. Raggii siyaasiyiinta ahaa ee siyaasadda doonaya kursigiina ku fadhiistaana haddeerba hay maqleen, idinkuna gaadhsiiya. Hawshaa annagaa la wareegnay, annagay gacanteeda ku jirtaa.
Waxaa taagan khilaaf u dhexeeya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo siyaasiyiinta mucaaradka Puntland.
Waxa ugu weyn ee laysku haya ayaana ah doorashada qof iyo codka ee la filayo in dabayaaqada bishan ee ka bilaabata deegaanada maamulka Puntland.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sacdiya Yaasiin, ayaa shir guddoomisay kulanka guddiga joogtada ee Golaha Shacabka. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay furitaanka kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka Golaha Shacabka oo maalmihii lasoo dhaafay xirnaa. Kulanka ayaa waxaa la go-aamiyey in la furo 29-ka bishan Mey oo ku beegan maalinta Isniinta. Kulankan ayaa waxaa furi doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka jeedin doona khudbad uga hadli doona xaaladii ugu dambeeyey ee dalka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dalka Sacuudiga u tegay ka qaybgalka shir madaxeedka Jaamacadda Carabta oo la filaya inuu maanta ka furmo dalkaasi. Wariyeena Siciid Cabdiraxmaan Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmihii lasoo dhaafo ku sugnaa magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar, halkaasi oo ay kulamo kula qaateen madaxda dalkaasi iyo ganacsatada, ayna kala hadleen arrimo dhowr ah oo ku aadan horumarinta, ka garabsiinta dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, tababaridda ciidamo iyo arrimo kale oo dhowr ah, ayaa waxa ay gaareen magaalada Jidda ee boqortooyada dalka Sacuudi Carabiya. Madaxweynaha ayaa waxa uu kaga qaybgeli doonaa halkaasi meertada 32aad ee hogaamiyaasha dalalka ku midaysan Jaamacadda Carabta oo lagu gorfeynayo qadiyadaha wadajirka ah ee ay wadaagaan dalalka Carabta iyo arrimaha gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la wadaagi doona boqorada, amiirada iyo madaxda Carabta xaaladaha Soomaaliya, guulaha laga gaaray dowlad dhiska, dagaalka ka dhanka ah argagixisada iyo xaqiijinta Soomaaliya heshiisa dunidana heshiis la ah. Sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda iyo wafdigiisa ayaa kulan doceedyo la qaadan doono wufuudda dowladaha Carbeed ee shirka ka qaybgalaya si ay u xoojiyaan doorka dalkeenna iyo dalada Carbeed, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa meertada 32aad ee hogaamiyayaasha dalalka ku midaysan Jaamacadda Carabta ay kusoo beegmaysaa iyadoo dalka uu ku jiro dagaalo, kooxda Al-Shabaabna deegaano fara badan laga qabsaday oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ay la wareegtay 12kii bilood ee lasoo dhaafay.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay shakhsiyaadka kula dagaalamaya magaalada Laascaanood inay isku dayeen in ay joojiyaan xuska maalinta 18-ka Mey oo shalay laga xusay maamulkaasi. Madaxweynaha oo xalay ka hadlayay xaflad kooban oo lagu qabtay madaxtooyada maamulkaasi ayaa waxa uu sheegay inay isku dayayaan in xal laga gaaro dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu sheegay in shakhsiyaadka ka dagaalamaya magaalada Laascaanood ee la dagaalamaya ciidamada Somaliland ay dhowr jeer isku dayeen in ay carqaladeeyaan ammaanka Somaliland.
Ciidankeenu saddexdii cisho dambeeye difaac iyo dagaal buu jiray. Saaka inta Somaliland neceb oo aan imika saddexda wiiga dambe aan wax kalaba qaadan lahayd la mari maayo 18-ka May. Waxay u hureen intaasoo dhimasho ah iyo intaasoo dhaawac ah inaanay qabsoomin 18-ka May. Dee ismama naqaano ninka taa ku tashaday Somaliland ku tashaday aqoon gaab baa haysay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa dagaalkaa Laascaanood ninkii bilaabay furihii albaabka lagu furay dagaalka ayuu hay, laakiin ma hayo furihii dagaalka lagu xuri lahaa. Kaas gacanta Somaliland buu jira.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Somaliland oo ka hadlayay xalay xaflad ka dhacday madaxtooyada maamulkaasi. Markana gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ka digay dagaal beeleedyada ka dhaca deegaanada ka tirsan gobolkaasi. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa si kulul ugu hadlay dagaal beeleedyada kusoo laalaabtay qeybo ka mid ah deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, waxaana uu sheegay inta badan haatan in la hakiyo dagaal beeleedyada ka dhacayo qeybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Dhexe, xilli uu tilmaamay in dhowaan dagaal uu ka dhacay tuulooyinka Baaroweyne iyo Banaaney oo halkaas ay ku dagaalameen laba maleeshi beeleed kuwaasoo isku hayay lahaasho dhulbeereed oo ku yaala halkaasi. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa hadalkiisa intaas ku daray in loo baahan yahay in cid walba oo ay nabadgelyada ka shaqeyso inta badan laga fogaado colaad beeleedyada soo laalaabta ee ka dhaca deegaanada gobolkan Shabeellaha Dhexe.
Inay gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhara hadda maanta joognaahe, dhibaatooyinka ka soo ifbaxayo, dadka ehelka hoos la dhasho isdilaayo, dagaalada waxa ay salka ku hayaan, wax walba waxaa looga gaari karaa iyadoo laysla joogo oo wanaag jiro ayaa xal looga gaari karaa. Laakiin xabad xal ma keenayso. In laysku sii naco, lagu sii kala tago, ummaddu ay ku kala irdhowdo ayay keenaysaa. Waxaan rabnaa qof kastoo mas-uula, hadday dhaqan tahay iyo hadday culummo tahay iyo hadday dhallinyaro tahay, hadday waxgarad kale tahay iyo haddii mas-uul ka tirsan siyaasadda ay tahayba, intaba inaan maaragtay dadkayna sida ay maaragtay nabad ugu noolaa lahaayeen. Nabad ummaddu hadday nabad hesha ayay wax qabsan kartaa, waxna u qabsan lahaayeen. Odayaashayna iyo macal mas-uuliyiintayna oo xildhibaanadii ah ka jooga hadda iyo mas-uuliyiinta kaleoo degmada iyo gobolkaba, waxaan rabnaa horta sideedaba bulsho meel fadhida koo fidna wada kacsho, haddaana kan fidnada wada la qaban.
Warkan ka soo yeeray gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa wuxuu imaanayaa xilli gogol nabadeed loo fidiyey beelihii dhowaan ku dagaalamay tuulooyinka Mareerey iyo Baaroweyne oo ka tirsan degmadan Jowhar. Bashiir Raadi Kulmiye, Jowhar.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka subaxa idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Hogaamiyaasha wadamada dalalka la isku yiraahdo G7 ayaa bilaabay inay gaaraan dalka Jabaan, halkaasi uga furmayo shir aan caadi ahayn. Dalalkan oo ka kooban Kanada, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga, Jabaan iyo Boqortooyada Ingiriiska iyo Mareykanka ayaa waxaa laga yaabaa inay ka wada hadlaan xaaladaha ka taagan adduunka oo ay ka mid yahay dagaalka Ukraine. Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in shirkan uu ka qaybgeli doono madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski, kaasi oo ka warbixin doona xaaladii ugu dambeeyay ee dagaalkani. Guud ahaan warkii subaxna waa naga intaa.